Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyenta iyo gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo socdaal shaqo ku marayay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha howlahaasi ka socdaan iyo qalabka dhismaha waddadaasi loogu talagalay, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo wasiirku ay mid mid isu taageen goobahaasi, sida uu wararka noogu soo tabinayo wariyahayaga noola socda wafdigaasi, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, islamarkaasina warbixino ka dhageysteen dadka iyagu ku howlan dhismaha waddadaasi. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, Xasan Cali Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey daamirka loogu talagalay dhismaha waddadaasi, isagoo oo tilmaamay in dhismaha waddada daamirka ay haatan u nidaamiyeen uu gaadhayo ilaa iyo 51,000 oo foosto, kaasi oo geesta kale u baahan dayactir iyo daryeel si uu u daboolo baahidii loogu talagalay ee dhismaha waddadaasi. Waxaan u sheegay inuu u baahan yahay goobo hadha oo lagu daryeelo daamurkaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyenta iyo gaadiidka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida loo qabo in hawl kastoo la qabanayaaba ay yeelato qorshe, sidaasi awgeed daamurkaasi loogu talagalay waddadu uu doonayo in salka hoosena wax looga dhigo, dusha sarena looga sameeyo hadhadh, isagoo geesta kalena ku gubaabiyey injineerada iyagoo hawshaasi gacanta ku haya inay hawshaasi u guntadaan, iyaguna ay hormuud ugu noqon doonaan, isagoo farta ku fiiqay in daamurkaasi oo kharash badani galay aanu helin daryeelkii uu u baahnaa. Dhibaatada dadku ay kala kulmi jireen isu socodka magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa aad iyo aad u adkaa, iyadoo gaadiidkuna uu halkaasi dhibaato badan kala kulmi jiray. Waxaana dadweynaha ku dhaqan jiidaha gobolka Sanaag ay si weyn u saadaalinayaan sidii dhismaha waddadaasi ay u dhammaan lahayd, iyaga oo hambalyo iyo bogaanin mar kastaba u jeedinaya ciddii hormuudka ka ahayd hawshaasi, gaar ahaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, iyagoo geestoodana iftiimiyey inay maanka ku hayaan sidii ay ula garab qaban lahaayeen xukuumaddu hawshaasi culus ee ay u badheedhay.